Leh dhowr iyo toban sannadood baan ku jiray maamulka Khaatumo. Marba waxaan ka ahaaba, waa maalintii iigu horraysay ee intaan isdhex taago aan ka khudbadeeyo. Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka ugu horraysa, marka laga gudbo xubnaha aynu halkan ku doorannay, si guud dadka reer Khaatumo SSC waan ugu hambalyaynayaa. Xubnaha la doortay waan u tacsiyeynayaa anigu. Xubnaha la doortay ee maanta xilkii ummaddan iyagoo marxaladdaa jooga loo dhiibay waan u tacsiyeynayaa. Waxaanan garanayaa dhibta ka horraysa ee ku aadan baan garanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo kuwii ku guulaysta, Ilaahayna uu u fududeeyo, waana soo dhowaynaynaa. Waxaa ii raacda, waxaan dhammaan dadka halkan fadhiya qof walba maskabkiisa iyo magaciisa iyo xilka uu hayo ayaan ku salaamayaa. Waxaan si gaara u sii salaamayaa ciidamada inagu wareegsan ee ay inoo suuro geliyey inaynu halkan maanta ku wada hadallo ama doorasho ku qabsanno. Gabdhaha oo aan aad uga xumahay inaanay xubnaha 45-ka wax xubinaba ku lahayn, aad iyo aad baan uga xumahay. Annagoo ayda joognana waa nagu jiran oo naga mid bay ahaan, aad baan uga xumahay, waana u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ku mooral jabina, dadkiinna isgarab taaga, hawshiinna halkii ka wata. Markaan intaa ka soo gudbo, dadka halkan fadhiya magac kastoo uu leeyahayba waxaan leeyahay, war kuwaad doorateen ee tidhaahdeenna hoggaamiya ee aad xilka iminka u dhiibateen ee aad sanduuqa ugu ridayseen, Ilaahay ma ka yaabaysaan oo ma taageeraysaan oo ma isgarab taagaysaan? War Ilaahay ma ka yaabaysaan? Wax badan baanu u soo joognay. War haddaad doorateen dee maqla, marka dambe haddaad doorateen dee maqla oo waxay idiin soo jeediyaan ka maqlee. Waa reer hebel iyo waa kidhiish iyo waa kan ka daaya oo ha laysgarab taago. Guusheennu waxay saaran tahay midnimadeenna. Guusheennu waxay saaran tahay midnimadeenna. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxay saaran tahay midnimadeennay saaran tahay. Nin baa sheekeeyey, waxaa la yidhi laba nin baa waxaa ka fadhiistay sac, markaasay qaarka hore qabteen, markaasaa qaarkii dambe ka hadhay, markaasay kii dambe qabteen, markaasaa kii hore ka hadhay. Iyagoo yaaban baa waxaa u yimi laba nin oo kale. War nala qaada bay yidhaahdeen. Markii ay dhinacii ay qaadayeen ama qaarka hore ahaa ama qaarka dambe ahaabaa hoos uga siibtay. War bal halkaa istaaga. Way istaageen. Bal dhinaca saa markay laba qabtaan, dee dhinaca hore qabtaan. Saa way qabtaan, saa dhinacay hayaan baa ka siibta. War waxaan idin idhi, innaga oo dadka gobolka Laascaanood oo keliya ah yaynu cadowga ka saaray dhufaysyo badan. Gooja Cadde isagoo joogabaa Hiil Harti inoo yimi, 300oo gaadhi iyo 500oo gaadhi baa inoo yimi. War sac hawshu masixii oo kalea ku jira mise innagaa isdhigannay? Ma waxaynu isnii waa laydiin yimi? Maalintii walba gelinka hore iyo gelinka dambeba weerar baynu qaadi jir, dhufaysyaynu ka saari jir, meelo badan baynu ka saari jir. War ma waxaa dhacday masacii baa qaar hoos u riixayaan oo dhinacii la islaa halla qabtaa hoos loo riixayaa, mise innagii baa isdhigannay oo isnii waa laydiin yimi hawsha faraa ka qaada? Waxaan leeyahay bal taa raggiinna halka joogay baan weydiinayaa, haddii lahaydmo caawaynu kala wareeraynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga inagu soo duulay inuu inaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kaa nafteenna iyo maalkeenna iyo dhiiggeenna iyo muxuu ahaa dhismaheenna iyo dhulkeennaba inagu haystee xalaashaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inaga kaxeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa goobaha aynu isku haleelnay inuu gacanta sare inaga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu dhulkeenna oo xora aragno. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay inuu jannadii ka waraabiyo Fardowse ahayd, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad degdega siiyo, intan joogtana Ilaahay inuu nabadgeliyo innagoo iska xoraynay. Waryaaya, waa soo joognay golayaal badanoo wax lagu dooranayo oo tan ah oo Khaatumo ah oo reer Khaatumo ah baan soo joognay. SSC-na waa soo joognay, Khaatumona waa soo joognay, maantoo la isku daray oo ay SSC Khaatumo tahayna waa soo joognay. Waray guusheennu midnimadeennay ku xidhanta.
War ninkii booska uu maanta isu sharaxo waayow, maxaa ka weyn oo ka muhiimsan waxa loo yoolka loo socdo? Yoolka loo socdo baa ka weyn. War ha la isgarab taago. War kii xilka loo dhiibo ka inoogu liita haddaynu u dhiibanno oo taageero isgarab taagno, wuu guulaysanayaa. Laakiin ka ugu sarreeya ee ugu fiican haddii xiniyaha la qabto, waxba ma qabanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa if iyo aakhiraba inuu intan iyo intii dhashayba u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaa meytideennii hore iyo ilaa awiya aadanba u naxariistay wixii islaamaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guul degdega ina siiyo. Ilaahay inuu cadowgaa inaga dulqaado. Ilaahay inuu inaga dulqaado. Dhiiggooda iyo maalkooda midna uma soconnee. Burco iyo Hargeysa duulaan kuma nihini, waa gurigeenni iyo Ilaahay ha inoo kaxeeyo. Hadday dagaal noqotana, Ilaahay gacanta sare ha inaga siiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan u imid inaan caddeeyo in haddaannu maamulkii hore ahayn aanan dadka xiniyaha qabanahayn. Annagu sidii naloola shaqeeyey idinla shaqayn mayno, waannu iskiin garab taagaynaa. Sidii naloola shaqeeyey idinla shaqayn mayna, waa iskiin garab taagaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Garabkiinna Allaha galo, xilka Allaha idiin fududeeyo. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Garabkaaga Allaha galo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.